Kulanti wacan oo wanaagsan meel walba aad joogtaan, ku soo dhowaada saaxiibayaal qodobada ugu waaweyn wararka caalamka. Waxaana ka mid ah dowladda Soomaaliya oo madaxda Jubbaland kala noqotay baasaboorka diblomaasiga, Farmaajo oo talo muhiim ah loo soo jeediyey kadib weeraradii Al-Shabaab ee Shabeellada Hoose, Al-Shabaab oo iskaga baxay haatan degmada Jamaame iyo ciidamada dowladda oo gaaray duleedka Jamaame, Aadan Barre Ducaale lagu eedeeyey inuu cunto dhacday siiyey carruur agoona, ra-iisul wasaare Kheyre oo booqday askartii ku dhaawacantay weerarkii Al-Shabaab ay shalay ku qaadeen deegaanka Ceelsariir iyo Shabeellaha Hoose. Haddii aad nagu cusub tahay ama aad nagu soo biirtay, fadlan daawade subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelina. Taariikhdu waxay tahay 20-ka bisha labaad ee Febraayo sanadka 2020. Intaad maqasheen iyo qodobo kale ku soo dhowaada saaxiibayaal. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa madaxda Jubbaland kala noqotay baasaboorka diblomaasiga. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa baasaboorka diblomaasiga kala noqotay dhammaan xildhibaanada, wasiirada iyo madaxda kale ee Jubbaland, siday sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa baasaboorka kala noqotay wasiiradii iyo xildhibaanadii hore ee Jubbaland iyo sidoo kale siyaasiyiin haystay baasaboorka islamarkaana taageersan Axmed Madoobe. Warkaas ayaa intaa ku daraya in immigrationka Soomaaliya uu cancel gareeyey baasaboorka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenada, halka wasiiro iyo xildhibaano Muqdisho midna laga qaaday. Xildhibaan Axmed Ismaaciil oo ka tirsan baarlamaankii hore ee Jubbaland ayaa warbaahinta u sheegay in lagala noqday baasaboorka diblomaasiga ayna kala wareegeen immigrationka Soomaaliya isaga iyo wasiiro iyo xildhibaano kale oo qaarkood hadda shaqeeyaan.
Anoo ka mid a xildhibaanada Jubbaland, waxaan kuu sheegayaa, walow aanan hadda jeclayn inaan hebel iyo hebel dhaho, in xildhibaano iyo wasiiro laga reebtay ka tirsan Jubbaland, garoonka Aadan Cadde looga reebay baasaboorkii diblomaasiga ahaa oo ay ku safriyeen, oo qaarkoodna ay viisayaal u lahaayeen, qaarna aan mataqaana ay rabeen inay hadda ku baxaan. Markaan weydiinay arrintaasna waxay yidhaahdeen dowladda amartay in la joojiyo ama aan la siinba xildhibaanada iyo wasiirada ka tirsan Jubbaland wax baasaboor ah, markay soo galaanna laga reebo, hadday baxayaanna laga reebo. Dowladdaa nagu amartay bay dheheen nimanka dhalinyarada oo aeroboortka jooga. Arrintaas oo hadee meel ka dhac ku ah dowlad goboleedka Jubbaland oo keligeed looga reebay baasaboorradii, dowlad goboleedyada kalena aanaysan saameyn ku lahayn. Arrintaas runtii aad iyo aad baan uga xunay haddaan ka tirsannahay xildhibaanada Jubbaland. Waxaan tiro hadda ku hayaa in laga reebay ilaa lix, laakiin aan hadda ku dhahayn hebel iyo hebel, wasiiro iyo xildhibaano isugu jiraan. Wasiirada laba wasiir iyo ilaa afar xildhibaan, weliba inay ka badan yihiinna waan rajaynayaa tiradaas. Wasiirka qorsheynta.
Dowladda Soomaaliya ayaa horey u sheegtay inaysan aqoonsaneen doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, taasoo la sheegay in mar kale madaxweyne lagu doortay Axmed Madoobe. Khilaafka dowladda iyo maamulka Jubbaland ayaa saameeyey guud ahaan deegaanada maamulkaasi iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Macadda halkuu ku dambeyn doona khilaafka Jubbaland iyo dowladda federaalka, waxaase xusid mudan in maalmihii dambe uu sii xoogaysanayay khilaafka u dhexeeya dowladda iyo Jubbaland, kadib markii dowladda ay xoog kula wareegtay gebi ahaanba deegaanada iyo degmooyinka ugu caansan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Ciidamo laga qaaday Muqdisho ayaa gebi ahaanba dowladdu ku qabsatay gobolkaasi. Sidoo kale xiisad u dhexaysa Jubbaland iyo dowladda ayaa waxay ka taagan tahay degmooyin dhowr ah oo ku yaal gobolka Gedo, ayna ka mid tahay degmada Beled Xaawo ay isku hor fadhiyaan ciidamo Muqdisho looga qaaday diyaarado halkaasi la geeyey iyo kuwa Jubbaland oo hogaaminaya wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo baxsadka ah dowladda Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa haatan baneeyey degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Al-Shabaab ayaa haatan baneeyey degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana duleedka deegaankan gaaray ciidamada xoogga dalka. Ciidanka xoogga dalka oo ka ambabaxay deegaanada Araare ee gobolka Jubbada Hoose ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay howlgallo kala duwan ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolkaasi. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa waxay sheegeen in deegaano dhowr ah ay kala wareegeen ururka Al-Shabaab, kuwaasoo ay ka mid yihiin deegaanada Kooban.
Iyo Bangeeni ee gobolka Jubbada Hoose, waxaanay sheegeen in ay ku dhowaadeen degmada Jamaame oo gacanta ku hayaan Al-Shabaab. Taliyaha guutada 11aad qaybta 43aad ciidanka xoogga dalka, Gaashaanla Sare Maxamed Bedel Xasan, ayaa warbaahinta ciidamada qalabka sida u sheegay in saacadaha soo socda ay gaari doonaan gudahan u geli doonaan Jamaame, halkaasoo ay iskaga baxeen maleeshiyadii Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay. Taliyaha ayaa tilmaamay in howlgalkan ay sameynayaan ciidamada guutada 11aad qaybta 43aad iyo ururka shanaad guutada 16aad kumaandooska xoogga dalka Soomaaliya, islamarkaasna intay wadeen ay ku soo saareen ilaa dhowr miino oo Al-Shabaab dhulka ku aaseen. Al-Shabaab weli dhankooda kama hadal warkan ka soo yeeray taliska ciidanka xoogga dalka, kaasoo ku aadan inay iskaga baxeen degmada Jamaame ee Jubbada Hoose. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa loo soo jeediyey talo muhiim ah kadib weeraradii shalay Al-Shabaab ay ku qaadeen dhowr meel oo ay ciidamada xoogga ka deganayeen Shabeellada Hoose. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, aadna u dhaliila xukuumadda Farmaajo, ayaa talo u soo jeediyey madaxweyne Farmaajo kadib weeraradii ay Al-Shabaab shalay ka geysteen goobo dhowr ah oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Fiqi oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa wuxuu madaxweyne Farmaajo uga dalbaday inuu booqdo goobihii lagu weeraray ciidamada dowladda, maadaama uu yahay taliyaha guud ee ciidamada Soomaaliya. Sidoo kale xildhibaanka ayaa waxaan suurtagal ahayn ku tilmaamay in ciidamadii joogay madaxweynaha hortiis ay maanta Al-Shabaab laayaan gurmad la-aan darteed. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku eedeeyey in ciidamadii la tababaray intuu talada hayay uu ku haysta madaxtooyada. Suurtagal ma aha in ciidamada joogay markii talada uu qabtay in gurmad la-aan cadowga loogu hoogo, kuwa cusub ee uu tababarayna uu madaxtooyada ku haysto, ayuu qoraalkiisii ku yidhi Axmed Macalin Fiqi. Markaana Kenya, Aadan Barre Ducaale ayaa lagu eedeeyey inuu cunto dhacday siiyey carruur agoon ahayd. Aadan Barre Ducaale oo ah hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya ayaa lagu eedeeyey inuu cunto dhacday siiyey carruur ku jirtay xiro agoon ah oo ku taala magaalada Gaarisa, ismaamulka Soomaalida. Ciidamada booliiska qaybta dembi baarista ayaa u yeeray Aadan Barre kadib markii loo gudbiyey eedeyn ku aadan inuu cunto dhacday siiyey ilmo agoon ah, sida lagu daabacay wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa Kenya. Aadan Barre Ducaale ayaa eedeynta loo soo jeediyey ah inuu cunto dhacday siiyey ilmo agoona ku tilmaamay inay tahay mid been abuur ah oo la doonayo in lagu dilo sumcadiisa. Aadan Barre ayaa sheegay inuu telefoon kula hadlay taliyaha booliiska Wajeer, una sheegay inaysan waxba ka jirin eedeynta loo soo jeediyey. Eedda loo soo jeediyey Aadan Barre Ducaale ayaa kusoo aadaysa xilli uu 15 sano kadib markii ugu horreeyey booqday xarun lagu xanaaneeyay carruurta oo ku taala magaalada Gaarisa, isagoo u qeybiyey deeq raashina. Markaana Muqdisho, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa isbitaalka xoogga ku booqday askar ka tirsan ciidamada xoogga oo ku dhaawacmay dagaal shalay ka dhacay deegaanka Ceelsaniini ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasoo ay Shabaab shalay soo weerareen. Ra-iisul wasaaraha ayaa maamulka isbitaalka xoogga ka wareystay xaaladda caafimaad ee ciidanka ku soo dhaawacmay weerarkii Ceelsaniini, isagoo u rajeeyey in si dhaqso ah u bogsadaan, isagoo askartii dhimatayna sheegay inay ahaayeen kuwo shahiiday dalkoodana difaacayey. Ra-iisul wasaaraha ayaa guud ahaan saraakiisha ciidamada qalabka sida ee furimaha dagaalka jooga uga mahad celiyey dadaalada ay ugu jiraan soo afjaridda la dagaalanka Al-Shabaab. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawade subscribe channelkan. Markaana warkii dibadda. Dowladda Shiinaha ayaa dalkeeda ka masaafurisay wariyaal shisheeye. Dowladda Shiinaha ayaa amar ku bixisay in dalkeeda ay iskaga tagaan wariyaal shisheeye oo kasoo warramayay caabuqa dilaaga ah ee ka dilaacay dalkaasi. Wariyaashan oo u shaqaynayay majalada Wall Street Journal ayaa lagu eedeeyey inay tabinayeen warar been abuur ah oo xaqiiqda ka fog. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Shiinaha ayaa sheegay in shacabka Shiinaha aysan soo dhoweyn daabacaadda warar ku salaysan faquuq. Fayraska dilaaga ay ka dilaacay Shiinaha ayaa ilaa iyo haatan waxa uu galaaftay in ka badan 2000 oo ruux, isagoona sidoo kale soo ritay dad kor u dhaafaya 75,000 oo ruux. Ugu dambeyntii, hogaamiyaha Srilanka ayaa ka hor yimid eedeemo culus oo kaga yimid Qaramada Midoobay. Ra-iisul wasaaraha dalka Srilanka ayaa si adag ugu hor yimid eedeemo culus oo kaga yimid hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan dhanka xuquuqda aadanaha. Daawadayaal, waa naga intaa wixii waraad nagala socoteen. Haddii aad nagu cusub tahay ama aad nagu soo biirtay, fadlan daawade subscribe channelkan.